Duqa cusub ee magaalada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Dacar, ayaa markii ugu horeysay dhagax dhigay wado laami ah oo isku xiri doonta jidka 30-ka iyo dekada weyn ee magaalada Boosaaso. Waxaa warbixintan magaalada Boosaaso nooga soo dirtay weriye Faaduma Taxadar.
Wadadan oo dherarkeedu gaadhayo 2 kilomitir iyo 200 oo mitir oo isku xidhaysa dekada magaalada Boosaaso iyo jidka 30-ka ayaa waxaa maanta dhagax dhigay duqa magaalada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka dekedaha iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland, xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Boosaaso, mas-uuliyiin ka socday hay-adda UN Habitat oo iyagu dhisaya wadadan. Waxaa ugu horreyn meedasha ka hadlay maayarka magaalada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, iyo wasiirka dekedaha iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland, Cabdilaahi Jaamac Saalax.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta dhagax dhigno waddadii isku xiri lahayd dekedda iyo jidkii weynaa ee 30-ka, oo runtii culays badan oo magaalada yaal ka qaadaya waddada maynka ee magaalada oo culays badan ee ku haysta gaadiidka ka soo baxa oo xamuulka dekedda ayuu wax badan ka tari doonaa. Hay-adda UN Habitat aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale shirkadda Jibcon oo fulin doonta hawshan waxaan ku dhiirigelinaya, ku boorinayaa inay si fiican oo sidii waddadii hore uga qayb qaataan una dhisaan eena noqoto mid quality-geedu uu aad u sarreeyo, waayo wax badan bay ka taraysaa magaalada.
Waxaan ka codsanaynaa ummadda hormarayo xaafadahooda waddadani inay la tacaawimaaneen shirikadda waddada dhisaysa iyo dowladda hoose, oo aan iyana rajeynayno inay doorkeeda ka qaadan doonto si loo dumiyo cushashka ama buulalka laga samaystay waddada dhulka ay marayso. Ninkii wax yara ka dumaan oo waddadu kaga qabsatowna, inta kuu haraysa kaaga khayr badan waxa hadda kuu dhisane. La tacaawim kuna qanac. Sidaasaan rajeynana inay ku qancaanin dadku, lanana shaqeeyo dowladda. Waddadan waqti badan bay nagu qaadatay. Shirikadda Habitat baana fulinaysa oo finance-ka keentay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kaleeto meeyarka magaalada waxaan rajaynaynaa in wax badan oon wada qabsanno oo ay ka mid tahay waddadan iyo kuwo kaleetaba, insha Allah, mustaqbalka dhow.
Intaasi kadib waxaa isna goobta ka hadlay mas-uul sare oo ka socday hay-adda UN Habitat oo lagu magacaabo Yaasi, ahna maamulka mashruuca JPLG, oo sheegay in ay dhisi doonaan wadada iyo wadooyin kale oo ku yaala gudaha magaalada Boosaaso, maamulkana ay ka wada hadleen.
And we are here to do the opening of the construction of Lot 2 project, road project.
Waxaan u niminaa mashruucan furno Lot 2, maadaama dhammayn waddadii hore Lot 1. Waddadatan Lot 2 waxay gelaysaa dekadda Boosaaso, iyo waxaan kaloo dhisaynaa waddo kaloo gelaysa madaxtooyada, iyadana oo 300 oo mitir ah. Qorshahayagu waxa weeye inaan u qabanno Boosaaso. Waxaa kaloo jira town planning in la sameeyo ama master plan magaalada aan kala hadalnay dowladda hoose. Insha Allah waana qaban doonaa.
As well as extension of the city on the eastern side. Inshallah, we hope everything will be okay.
Injineer Yaasiin Mire Maxamuud oo ah maayarka cusub ee magaalada Boosaaso ayaa noqonaya markii ugu horreysay oo uu dhagax dhigo waddo oo ku taala gudaha magaalada Boosaaso. Faadime Taxadar, TV-ga Kalsan, Boosaaso.